Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, si weyna dalka looga yaqaanay. Marxuumka oo maalmihii dambe xanuunsanayay ayaa ku jiray isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday cudurka coronavirus oo maalmihii dambe si aada ugu faafayay gudaha waddanka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamulada dalka ka jira, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin badan ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay marxuum Sheekh Nuur inuu door wanaagsan uu ka soo qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, barbaarinta iyo baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa tiirarka culummada Soomaaliyeed ee wakhtigooda iyo noloshooda u hibeeyey faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa sheegay waxa uu ka yaqaanay marxuum Sheekh Nuur Baaruud.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam, wabacd. Waxaan xaqiijinaynaa geerida caawa ku timid ama ku dhacday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo caawa 4 saac iyo bar ama 10-ka iyo barka fiidnimo ku geeriyooday isbitaalka Martiini magaalada Muqdisho. Taasaan xaqiijinaynaa. Waxaan si gaar ugu tacsiyeynaya ahalkiisii iyo familkiisii iyo qaraabadiisii iyo culamada Soomaaliyeed, hay-adda culamada uu xibin ka ahaa muhiim ah, iyo culamada Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba. Marka shiikha Allah u naxariistaan leenahay, dhammaan iskaga tacsiyeynayna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheikhu sidiisa iska xanuunsanaan jiray oo maaragtay sokor iyo cuduro kale iska qabay shiikhu. Marka adigu baryahan waxaa ku dhacay cudurkan COVID-19-ka ama koroonaha ayaa shiikha laga helay taqriiban waxaan filayaa dhowr beri ka hor bay ahayd. Marka isbitaalka Martiini baa la geeyey, ay ku jiro 3 beri meelahaas. Shiikhuna dee caawa fiidkii ayuu maaragtay ku geeriyooday isbitaalka Martiini. Shiikhu asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa deegaankan Soomaalida, maarata Soomaali Galbeed loo yaqaano kasoo jeedaa. Markaasuu taqriiban ilaa 9 sano uu maaragtay ku gaaray, kadibna Muqdisho iyo dalka Soomaaliya ayuu usoo gudbay. Qur-aanka iyo ka bartay iyo diinta iyo ayuu ka bartay. Macaahidii diiniga ahayd ayuu shiikhu wax ka bartay iyo xalaqaadkii diiniga ahaa iyo masaajida la akrin jiray buu shiikhu maaragtay ku taxmay. Shiikhu taqriiban waxaan filayaa isagoo maaragtay dhowr iyo toban jir meelahaasa ayuu indhaha beelay. Maaragtay Ilaahay baa hadda qalbigiisa u iftiimiyey diinta barashadeeda iyo maaragtay ku dadaalay.